Habeen wanaagsan daawadayaal. Ma xiiseynaysaa ka bogashada dagaaladii caawa ka dhacay magaalada Beledweyne iyo xogtooda oo dhammaystiran? Haddaba muuqaalkan daawo. Beledweyne waxaa ka dhacay dagaal socday in ku dhow 2 saacadood oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo ciidamo ka amar qaata sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo Beledweyne ku sugan. Dagaalkaasi waxyeeladiisa ugu badan waxay gaartay shacab. Waxaa la xaqiijiyay dhimashada laba ruux iyo dhaawaca saddex kale, dhammaantoodna waa shacab. Waxaa jira sidoo kale dad guryahooda ku go'doonsanaa muddadaasi dagaalka oo soconayay oo ka agdhawaa aagga ciidamada ay ku wada dagaalamayeen. Marka laga yimaado khasaaraha shacabka gaaray, waxaa jiro khasaare kale oo gaaray ciidamada wada dagaalamay, inkastoo si rasmi aan loo xaqiijin karin inta uu leegyahay, maadaama xiriiradii aan la sameyn labada dhinac ay ka gaabsadeen in faahfaahin ay ka bixiyaan. Sidoo kale waxaan la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeysay iskahorimaadkan ciidamadani markaa ku dhex maray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in markaasi arrimo khilaaf ah oo dagaalkani uu ka bilowday. Ciidamadani wada dagaalamay, gaar ahaan Nuur Dheer sargaalka lagu magacaabo, waxa uu ka mid yahay Badbaado Qaran kuwii dhowaan la wareegay qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne markii la sheegay in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe uu imaan lahaa magaalada Beledweyne. Muddooyinkii ugu dambeeyay sidoo kale waxaa jira qorshe la doonayay in Beledweyne lagu keeno madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe si uu u daafuro doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Dadka qaar ayaase isla xiriirinaya dagaalkan caawa ka dhacay Beledweyne iyo sidoo kale imaanshiyaha weli la hortaagan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe uu ku imaanayay magaalada Beledweyne, balse xoogahaasi maan xooga markaa faahfaahsan ee waa xooga dahasoon oo dadka qaar isla dhex marayaan. Dagaalkan xooggiisa waxa uu ka dhacay xaafadda Kuushin ee magaalada Beledweyne inta u dhexeysa suuqa Balka ilaa masaajidka Sheekh Calabood iyo wadada dheer ee Irid Aamin markaa laamiga kaga dhacda. Khasaaraha ugu badan ee shacabka gaaray ayaa xilligan ee aada loogaga hadal hayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuu kusoo kordhay dagaalkaasi caawa ka dhacay magaalada Beledweyne oo xilligan xabaddu ay joogsato, halkan ayaad ka daawan doontaan saaxiibayaal. Nabadgelyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.